Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Alcadaala, waxaana iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda kaamirada ay hayso waa boos buuxa. Ee walaalayaal ku soo dhowaada, waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan walaalayaal. Haddii aan ku bilaabo meesha dhulkan beec ah oo ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Hiliwaa. Degmada Hiliwaana waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Alcadaala. Xaafadda Alcadaala waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Hiliwaa. Xaafaddani waxay dhacdaa dhanka bari ee suuqa degmada Hurwaay iyo saldhigga. Waa markii aad dhanka qorax ka soo baxa xaafadda ah ayaa la yiraahdaa Alcadaala. Waa xaafad la deganaa ilaa iyo xilligii dowladdii dhexe, oo weliba xilligaas si fiican loo deganaa. Guryaha ku dhisan qaarkood guryo duug ah, guryihii hore ah inay yihiin waad qiyaasi kartaa, ama qaabka ay u dhisan yihiin ayaad ka fahmaysaa. Marka xaafad la iska heli kara ma aha. Waa xaafad haddana hadda si fiican dib u kabasho soo sameyneysa oo dhismayaal casri ah oo filooyin ah ay ku soo badanayaan. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka cabirka dhulkaani uu ku fadhiyo, walaalayaal, cabirka dhulkan iibka ah waa 15 lagu dhuftay 15, kuundisho barkuundisho. Waa dhul afarta dhinacba u siman oo dhirirna 15 ka ah, ballacna sidoo kale 15 ka ah. Runtii waa cabir macquul ah. Waa cabir hal guri oo weyn laga dhisi karo ilaa lix qol ah. Marka soo dhowaada, xagga cabirka waa uu fiican yahay, cabir aad u yar ma aha. Waddo weynna waa uu haystaa dhulkan iibka. Waa ujeedaan waddada intay la eg tahay. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jidka uu haysto ama jidadka uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskan iibka ah waa hal jidle. Labada dhinac waxaa ka xigo guryo, sidoo kale gadaal xataa waxaa ka xigo dhul bannaan. Marka waddada waxa uu ka haystaa keliya hal dhinac oo ah wejiga hore. Waa hal jidle. Jihada ay waddada ka marto ama dhanka uu guriga meeshaan laga dhiso u jeesanayo waa jihada galbeed. Marka sidaas awgeed waxa uu booskani yahay hal jidle galbeed ujeed ah oo waddo weyn haysta. Waddadan 20 kama yara haddeeba 30 ahayn. Dhulalkana waxyaabaha laga fiiriyo ama guryahaba waxaa ka mid ah waxa ugu muhiimsan waddada, in waddadiisa ay weyn tahay. Waddadan halowga ah ayuu haystaa oo waxaa waaye laami hadday noqoto xataa laami weyn ku soo baxaysa. Marka la soo dhawaada, ha laga faa'iidaysto walaalayaal. Booskan inuu boos shidan yahay waad aragtaan, guryaha ku dhegdhegan deriskiisa. Yacni waa dhul maasha Allah meel fiican ku yaalla, cabir fiican leh, Waddo fiican leh. Hala soo dhawaada, ha lagu soo yaaco. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka dukumentiga, dukumentiga oo dhulkani leeyahay waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Xaafaddan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Dukumentigiisa marka waa Siyaad Barre nooca loo yaqaano, waana dukumentiyada nooca loogu jecel yahay ama ugu fiican. Waa dukumenti la hubo asal ah, rasiid, sabarloog ayuu leeyahay. Warqadaha kale ee muhiimka ah ee loo baahan yahay oo dhanna waa ay u dhan yihiin. Nootaayo alle midaad jeceshahay ayaa lagu geenaa insha Allahu tacaala, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, kadibna lagugu wareejiyo. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo jid. Dhulkaana waa uu kulansaday. Aan u imaado walaalayaal dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkan waxaa lagu rabaa 38,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Wixii macquul ahna waa laga faragelinayaa. Waxaa ka furan heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. 38,000 doolarka Mareykanka ah oo macal dalaal ah iyo heshiis. Qiimaha ma u qalmaa? Waxaa waaye xaafad kasta waxay leedahay qiimo. Waxyaabaha laga fiirihayo ama waxyaabaha qiimaha dhulka u yeelanaya waa uu leeyahay dhulkan, waad aragtaan deegaan ahaantiisa. Deriskaas fiican ayuu leeyahay, filooyinkaas ayaa kasoo horjeeda. Dhan walbo waa uu ka fiican yahay. Jidka waa aragteen. Marka qiimaha waa macquul, waana laga faragelinayaa insha Allahu tacaala, waa lagu dhaqaaleynaa. Soo dhawaada dhulkan haddaad daneynaysiin, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa. Marka idin soo tusino ood ku qanacdaan meesha uu ku yaal iyo xogta aan idiin sheegnay iyo aragtida ay isla leedahay aragtaan, qiimaha markaas ayaa laga gorgortamayaa haddii Ilaahay idmo. Kadibna waxaa xiga in dukumentiga nootayo lagu geeyo, kadibna lagugu wareejiyo insha Allah. Haddii aan ka hadlo ugu dambeyntii waxyaabaha dhulkaani kaa anfici karo, walaalayaal, dhulkaani wuxuu idinka anfici karaa kowga hore deegaan. Waa meel deegaan ku habboon, asaga keliya ayaa bannaan, waa aragtaan. Deriskiisana waa saanay u dhisan yihiin, waa camiran tahay meesha. Sidoo kale wuxuu ka anfici karaa dhanka maalgashiga. Waa xaafad soo kobceysa oo wixii la geliyo ay wax ku kordhayaan. Marka dhanka maalgashiga ama bararsigana waa uu ku fiican yahay. Waa dhul fursad ah. Waxaa laga yaabaa muddo kooban kadib dhulkan inuu 50,000 iyo ka badan tago. Haddana 30 iyo wax lela gadooyaa. Sidoo kale walaalayaal, dhulkaani wixii laga dhiso oo haddii guri laga dhiso oo kale, waa meel kiro fiican leh, aada loo degan yahay, la jecel yahay, kiradeeda degdeg inaad ku hesho la rajeynayo, oo lacag fiican bil kasto kaasoo geli karto. Marka dhulkaani waa dhul noocaas ah, saas u qiimo badan, deegaan, maalgashi iyo kireeye intaba ku fiican. Marka la soo dhawaado walaalayaal, haddii aad eriyadan dhulku leedihiin ama guryo, nala soo xiriira, waa idin suuq geynaynaa insha Allah. Haddii aad dhul u baahan tihiin eriyadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho hareeraheeda, inala soo xiriira, waa idin helaynaa dhul haddaad rabtaan. Haddaad dhul iska gadaysaanna waa idin gadaynaa. Walaalayaal, ugu dambeyntii waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan soo gelin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.